Arday kor u dhaafaysa 4700 oo arday oo isugu jirta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale ardayda dugsiga sare ayaa saaka waxay u fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee deegaanada gobolka Awdal. Halkan waa dugsiga sare Sheekh Aljawar ayaa si rasmi ah waxaa looga daafuray imtixaanaadka shahaadiga, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada heer qaran. Markii qaybinta imtixaanaadku ay soo idlaatay ayaa waxay qabteen shir jaraa'id, waxayna ka xog warrameen habsami socodka imtixaanaadku saaka uga furmay deegaanada gobolka Awdal.
Imtixaanku kalsooni kama soo hadho. Ardayda waxaan u sheegi lahaa, buug baa la siiyey imtixaanaadkii ku qoran yahay. Buugga page-ka u sarreeya instructionka imtixaanaadkaa ku qoran. Ardaygu waa inuu ugu horraynba isagoo degan oo niyadiisu degan tahay page-ka yara u sarreeya uu isha mariya. Page-kaa yar waxa ku qoran nidaamkii imtixaanka buuggan ku jira, waxa ku qoran instructionkiisii, waxa ku qoran inta page-uu ka kooban yahay, waxa ku qoran marks-yada page-ajkaa ku qoran. Intaa markuu iska akhriyo, ilan 10 daqiiqo extra imtixaanka ugu jirtee, imtixaanka uu gudagalo, ha hubiya buuggiisa yaree imtixaanku inay xaashada cad yihiin, in xaashadi ka dhiman tahay, page-kii uu halka sare ka soo akhriyey ma buuxaa oo fariintii halkan sare ku qorayd iyo guduhu ma iswaafaqsan yihiin. Waalidkana waxaan leeyahay, waalidow, sharaf iyo karaamo dushaada ha ahaato. Ubadkeenni baad iyaad dhasheen, waan idinla dhalay, waalid baan idinla ahay. Waxaad yeelaysaan wax kasta oo imtixaanka ardaygeenna damage garaynaya aynu ka ilaalino, wax kasta oo imtixaanka ardaygeena dhaawacaya aynu ka ilaalino. Maxaa ka mid a inaad aroortii mobile u soo dhiibto? Yaa bahalkaasi lama ogola, lama ogola. Waxa weeyaan imtixaankuu fidinayaa, aafo weeyaan bahalkaasi, waa waxa ardaydeenna dhaawacay ee wax hoos u dhigaya. Waalidow, fadlan ilmahaaga kantaroolo, waa kuwa igoo kale eh oo amba saasaanu la xarbiyaaye, inaga qaba mobeelka, maskaxdiisa aynu ku dayna biidni Illahi tacaala, wuuna guulaysanaya.
Ardayda guud ahaan gobolka Awdal imtixaamka u fadhiisanaya sana dugsiyeedkani waa arday ku dhow 4700 oo arday, waxaana lagu galayaa 33 goobood guud ahaan gobolka Awdal, halka ay dugsiyada sare yihiin 16 goobood, halka ay dugsiyada hoose dhexana yihiin 18 goobood guud ahaan gobolka Awdal. Imtixaamkaasi si nabadqaba oo nabadgelyaa ayuu ku tegayey goob kasta oo lagu qaadayey, si nabadgelyaa ayayna saaka 4600 arday, tiradaa ku dhow 700 arday ku dhowe, ay si habsamiya ugu fadhiyaan imtixaamkii. Ma jiro ilaa imika oo aan imtixaamka daafurnay wax cabashaa oo meel iga soo gaadhay, wax imtixaamoo dib u dhaca, wax meel maxeedaanay carqalada ku timiday iyo arday habsaamay midna. Ardaydaasi si nabadgelyaa ayay imtixaamka u galeen, u fadhiisteen. Fariinta ugu badan ee markaa dardaarankeen halkan ka diraynaa waxa weeyaan, ardayda waxaan leenahay: ardayow, waa imtixaamkii lagu soo dhigay, waa wixii lagu soo dhigay, waa cashiradii iyo duruustii lagu soo dhigay. Isteji adeer, adigoo nabad qaba, adigoo maxeedaanay amnigaaga ilaashanaya, adigoo maxeedaanay xasiloonida waddankaaga ilaashanaya, adigoo noqonaya maanta ardaygii ugu horreeyay waddankiisa oo aqoonsila imtixaamka gelaya, waa inaad maxeedaanay si degan imtixaamka uga shaqaysato.
Ardayda waxaan ugu baaqayaa inay imtixaankaasi niyad samiya u galaan, si deganaan ay u galaan, waa wixii ay soo barteen, si nabadgelyana ay u dhammaystirtaan, insha Allahu tacaala.
Guula guud ahaan dalka laga soo bilaabo Badhan ilaa Lowyacaddo inuu si amniga ku gaadhay imtixaankii qaranku oon dhiila ka soo yeedhin. Isla saakoo ay tahay 27-kii bishii lixaadna uu furmay si amniya nabadqaba, guud gaar ahaan gobolkan Awdal oon ka daahfuranno maanta. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Eebbe. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maayirka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba, ciidanka amniga iyo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka, sida runtii xilkasnimada leh, wax ku oolka ah, dadaalka ay u geliyeen goobaha 33-ka goobooda ee gobolkan Awdal saaka laga daahfurayey inay u furmeen dhammaantood si amniya oo runtii qurux badan.
Guud ahaan Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ardayda imtixaanka galaysa inay nabad iyo wanaag ku dhammaystaan, insha Allahna noqdaan kuwa faa'iisiina oo guulaysta, noqdaanna kuwa ugu horeeya gobolka, gobollada, insha Allahu. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in dhammaan gobolladii dalka oo dhan iyo gobolkan Awdalo annagu maanta aan joogno oo imtixaankii si rasmi isagoo furmay, nabadna ku furmay, wax dhibaatina aanay jirin. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa inoogu dhammaystirmo. Waa maalin muhiim u ah ardaydii wax soo baranaysay, waa maalin muhiim u ah waalidiintii ubadkaa dhalay, waa maalin muhiim u ah Macallimiintii iyo wasaaraddii waxbarashadaba. Waa maalin lagu calaamadaynayo inuu ardaygu gaadhay darajo uu higsanayay oo ah inuu dhammaystay dugsi dhexe ama inuu dhammaystay dugsi sare. Maanta waa intaas saasay qiimaheedu u weyn yahay, annagana wuu noogu wen yahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii hawshan wada qabatay.
Waa Cimraan Meedhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.